Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Ilaah ugu naxariisto.
Hooyo ayaa halkan barooranayso, hooyo ayaa halkan ku cabaadaysa oo ilimeynaysa oo oyneysaba. Waxaa laga dilay wiilkeeda oo 13 jira oo nolosha curdan u ahayd oo ay la soo rafaaday weliba koriimadiisa, xilli aabihii weliba uu ka maqnaa. Sawirkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Isaaq Ibraahim Abuukar. Dabcan wuu yaryahay, waad ujeedaan, waa fahmi kartaa sawirka. Warqadan kale ee dhinaceyga ku dhegan waa warqad dacwo laga qoray ninka dilaaga oo hadda aroos ku jira isaga. Aabihii waa kana, wuu hadlaa isagana. 2 sano kadib aabihii wuxuu ka yimid dalka Sacuudiga, wuxuu cadaalad raadin ugu jiraa wiilkiisa, laakiin ma heli doonaa?
Intaan Dhowr nabadoonkii waa tagay, nabadoonkina waa dhintay, mar dhow waa dhintay, 6 bilood joogayaa.
Isaga ayaa ka sheekeynaya.
Marka dowladda cadaalad kama hayno, gacan dhiig lah waa joogaa meeshaan ogaa gudi cadaalad ma ka jirto.
Wuxuu leeyahay waa noola awood sheegtay, waa noola qabiil sheegtay, halka aan degannahay dhibaato ayaan ku qabnaa, ninka wiilkayga dilayna aroos ayuu hadda ku jiraa, laakiin wiilkaygii waa uu aasan yahay 2 sano, uu cadaalad raadin ugu jiraa. Waxaa rabaa sheekooyinka noocan oo kale ah ma aha kuwa la qarin karo,
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
ma ahan kuwa laga aamusi karo marka ay kusoo gaaraan. Haddii aabbahan iyo marxuumka wiilkiisa oo la dilay gacanka xaq daran si toosa ay u dishay, haddaa annaga ka aamusno, idinkan aad ka aamustaan, idinka iyo annaga oo dhanba wayna saameyn doontaa. Si marka dhibaatada musiibada dadkeena gacmaha iskugu geystaan aysan usii soconin, waxaa rabaa adig inaa igala qayb qaadatid, anigana halkan aan uu soo istaagay inaan u hadlo aabbaha Soomaaliyeed, marxuumka wiilka dhalinyarada ee isaga la dilay, weliba da-da soo bixitaanka ilmaha yar markii 10-ka sano ee kor u dhaafaan ayuu ku jiraa. Laakiin sidee loo dilay haddana waad isweydiinaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inaa igala qayb qaadataan oo aad la wadaagteen saaxiibadiina kale si ay u arkaan dadka ay quseysa arrimahan. Muuqaalkan kale marka ila fiirso.
Abuukar Haashim Axmed oo ka tirsan ciidanka ciidamo uu u taliyo askari lagu magacaabo Cali Muxudiin oo jooga kaamka Badbaado ee degmada Wadajir waxa uu dil bareer ah u geystay wiilkayga. Qoriga wiilka lagu dilay waxaa lahaa askari Cali Muxudiin, halka Abuukar.
Markan waxaa socoto qorista eedda amaba oobiga looga furay laanta dambi baarista Soomaaliya ee CID da. Waa 2022, 2 sano ka hor. Qoyska caddeyn ayay ka reebteen dilka qofka dilay, iyagoo ka sheekeynaya gudaha laanta dambaarista ku jiro ayay muuqaalkan duubteen si uu caddeyn ugu noqdo. Ilaa hadda marka dowladeen waxba uma qabanin. Awood sheegasho qabiil, awood sheegasho qoriga iyo shaatiga dowladda daraaddeed ayaa ciddan loo buusay, kiiskoodan aan waxba looga qabanin. Sidee wax u dhaceen marka?
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Maalin iyo habeen habeenada ka mid a goob aroos ay ka socotay ayuu ninkan eedeysanaha ah ee dilka inuu geysta la sheegay, waa kana, qori ayuu ka qaatay mid sargaala oo la yaqaano oo xerada Badbaadada degmada Dharkiinley haysto. Qorigiisa ayuu dadkii ku baabi'iyey. Dhowr rasaas ayuu kor iyo hoos u riday. Mid ka mid a rasaastii waxay ku dhacday marxuumkan, Ilaahay ha u naxariisto, Ibraahim. Waa da-yar, nolosha curdan uu ahayd. Rasaastii uu ku dhuftay oo loo wada jeeday oo markhaati lahayd, markii degmada ay tageen wax waa loo qaban waaye, dambi baarista markay tageen wax waa loo qaban waaye. Xilligaa marka hooyada keliya ayaa joogtay, aabbaha wuxuu jiray dalka Sacuudiga. Hooyadii waa loo handaday, waxaa lagu dhahay hadda wiilaa weysay, laakiin kuwa kale ayaad weyn doontaa haddaad afkaada kala qaado. Awoodda shaatiga dowladda wuxuu noqday mid laiskugu awood sheeganaya. Aabbihii markaa Sacuudiga joogay, 2 sano kadib Muqdisho yimid. Raadinta cadaalad uraadinta wiilkiisa ayuu habeen iyo maalin sidaa u raadinaa, laakiin wuu heli waaya.
Wuxuu isku dayay dhowr warbaahin oo waddanka gudihiisa ku taalo inay baahiyaan sheekadiisa, laakiin haddana way suurageli weysay. Maxaa keenaya? Handadaad iyo qabiil iyo sheeko noocaas lamid ah. Maanta waxaa halkan u taaganahay marka aabbaha codkiisa inaan idiin fasaxo, daawataan, cadaaladdan aan u raadino. Ha yareysanina, waa musiibooyinka dalkeena ka dhaco oo u baahan shakhsiyaadka ay khuseyso inay wax ka qabtaan in la gaarsiiyo.